Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ragga meesha fadhiyo dhan waa wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba xaalo labadaba waa marka ugu horraysee. Horta waxaan soo jeedinayaa dhallinyaradan aynu saaka ku rafannay, meel baa laynagaga keenay wax aynaan shaqo ku lahaan jirine, maxaynu horta u gudageli weyne? Dhaqankana xaggee nagaga yimi? Dhaqanku waxa weeye bahalkan surwaalkan ee Taiwan keentay. Bahalka timihan halkan la geynaya ee samadii laga kaxeeyey waddankii ee siday ahaayeen carruurta, surwaalkii markays yidhaahdaan kiis yidhaahda tuko wuu ka siibanayaaba gebigeediiba. Dee horta waxa inaynu hoos gallo meeshay naga yimaadeen la raadiyo, xaq miyaynaan u lahayn? Kan tuugga ah ee moobilka dhacay isaga micno ma laho, jeelal baa loo sameynaya, waa in jeelal loo sameeyaa ama ugu sokayso meesha la yidhaahdo muxuu ahaa arbal u kaadinayo Saylac iyo meel meesha bixin Ceergaabo buuraha Goliska ahayd. Kan ka iibsanayana waa in isna lagu daraa, labadaaba waa inaan la kala reebin lagu dara. Markaa waxa weeye markaa faraha waa la isweydiin lahaa, hebel xaggee ku xidhan yahay? Moobil buu qaxadayoo kii uu ka iibiyey iyo isagiibaa waxay ku xidhan yihiin Saylac baa la geeyey, xeebtaasi ku gubanayaan. Marka waxa weeye warbaasha aan hoos ugu dhacno oo askuullada macallimiinta iyo aan u yeedhanno oo bal dhaqankani meeshuu inagaga yimi aan raadino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.